Caaisha sheekadeeda waxaa idiin sheegay 80-kii. Naagtaasay tilmaheeda danka ma lahan. Naa gabadha iska day, gabadha miskiinta kawiqaanay, naxariis ma qabtid. Number one, naxariis ma qabi because dhibaato badan baa igu soo dhacday. Dhibaatadeedu igu soo dhacdayna way aragnimaan kasii qaaday, ma fahantay? Maskaxdeydaan ka socdaa, qalbigay kama socdo. Maskaxdeyda aan ka socdaa, qalbigay kama socdo. Doqonnimo ima qaado. Su-aalahaas way weydiiya: what's the reason? Ilmihii horaa laga qaaday, what was the reason? Cunug labaad bay dhashay, what was the reason? Cunug saddexaad maxaa weeyaan? Maxaa ka sheekeynaysaa? Haddana aan adii sheegsanaysan lacagtii naga cuntay. Qabiil lacagta muu siinino macsan kor. Caashi maalintii gus la-aan tahay way idiin soo ooyi, maalintii gus haysatana way aamusan tahay, ma fahanteen? Mar hore idiin sheegay, for a very very long time. Labadii bilooday Nairobi joogtay, tumanaysay, qayilaysay, qamrada cabaysay, hal maalin cunugeyga iyadoo lama maqlin. So maskaxdaada ka shaqeey. Haddii kale lacagteedaad maaragta adigu waa ka qatan tahay. Maalin kasta qabiil ku bixiyo qabsi. Lacagteeda adiguba ka qatan tahay, mataqaanaa, eed aruurisid. Naagaha Soomaalida waa naageyga yaabay TikTok joogaay. Lacagtay ka qatan tahay oo ayuuto kaga jirto, oysan koob biyo ah ka cabin uunbuu qof imanaya. Xijaabka kugu dul cadaaday waxaan ka ahayn iyo habeenkii aad arooska tegaysa dharkaad gadatay waxaan ka ahayn, waxba kama gadatid, base qabiil baad wax ku bixisaa. Haddana oy oy, haddana waxaa dhahdaa lacagtii baana laga cunayay. Saas wada ooye because life bas isagu wada dhex qeylinaya lacag. Aniga laftarkayga xataa Caasho lacag bay gashay because naagaan saaxiib la ahay baa maxaan dhahay saawacay markii ugu horreysay social media imaaday oynaysay. Dadkii lacagta u aruuriya ku jira lacag baa aniga xataa iga jirtay. Bal luqmatul xajar Allah kaaga dhigo, bartaa ku istaajeeray. Sadaqa ma gashe? Sharmuutada sharmuutadu kala jirin. Anaa u sadaqadeeyo lacag siiyey bay xataa caynays oo waxna ku sameynay.